Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walbaa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Sheekooyinka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah macalinka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu sharxay sababta u bedelay xidigiisa N'Golo Kante kulan ka tirsanaa horyaalka Champions League, ka oo markaasi qeybtii hore ciyaarta uu bedel ku sameeyey. Brazil waxaa yeelanaysaa tababare cusub. Haddaba shaksigaasi waa kuma? Horyaalada Yurub mid ka mid a ayuuna caan ka yahay, weli waxa uu soo hogaamiyey mid ka mid a kooxaha ugu tunka weyn ee qaaradda Yuruba. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa qayb ka noqonaya suuqa iyo weliba ciyaaraha maanta jira. Ashrafaa soo saaray, isagaa idinla socodsiinaya. Dhiblaawe farsamadii kaamaradu gacan iga siinaya. Waana mar kaliya barnaamijka muuqaalka cayaaraha. Isaragti cudur mar kale daawadayaal, waxaan sii gudageli doonaa barnaamijka iyaga ah. Tuchel oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa uu sharxay sababta N'Golo Kante uu bedelay kulankii saddex yaalka ku dhammaaday ee Champions League ka tirsanaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid oo martigu ahaa Stamford Bridge ayaa qeyb waxay ka ahayd kulamada markaasi sideed dhamaadka ee Champions League. Waxaase kulanka lagu dubtay Chelsea oo Karim Benzema oo ah xidiga reer France ayaana saddex lii ka kacay. Si kasta ciyaarta ayaa ahayd mid aada u xoogan dhanka iyo weliba labada kooxoodna ay ahaayeen kuwa diyaargarow aada u canay sameeyeen. Qeybta hore ciyaarta markii ay soo idlaatay ayuu hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea waxuu bedel ku sameeyey N'Golo Kante. Hadeedna wuxuu sharxay sababta ka dambeysay inuu bedel ku sameeyo. Isagoo la hadlay warfidyaenada ayuu sheegay in Tuchel bedelka uu sameeyey u ahaa mid aada markaasi u fiicnaa. Taa uu markaasi su-aal laga weydiiyey sababta aada u bedeshay maxay ahayd xidiga markaasi France N'Golo Kante, jawaab khariib ayuu bixiyey. Waxa uuna sheegay inuu yahay xidiga xidig muslim ah, xilligan ay ku beegneed xilligii markaasi ay markaa dadka muslimiinta ah ay markaa soonaha ay afuri lahaayeen. Waxaana su-aasha jawaabteedu ay la noqotay ama kaaga qaar ka mida warfideenadii siinayay warka. Wuxuu sheegay in xidigan uu ahaa mid sooman, xilligan ay ku beegneed xilligii salaada maqrib, markaasina uu xidiga u diray inuu afuro si uu markaasina siinana uga qaato kulanka, maadaama kooxda ciyaartooyda inteeda kale aysan ahayn kuwa markaasi xaaladda loo joojin karayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tuchel oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana sharaxaadaasi in badan kusii dheeraaday. Waxaase wararka ugu waaweyn ee lagu qorayay jaraa'idiyada ay qayb ka ahayeen inuu yidhi waa xidig muslim ah, waxaana mudnaanta iska leh in markaasi xidiga la siiyo inuu yahay xidig markaasi maanta o dhan sonna, haddase uu xaq u leeyahay inuu afuro. Taa ayaana ka dambeysay inaan bedelka ku sameeyo, waa sida uu hadalka u dhigay Tuchel oo hogaamiya kooxda kubadda cagta Chelsea. Brazil waxaa yeelanaysaa macalin cusub ama hogaamiye cusub ka oo koobka adduunka kadib ay markaasi ay xulan doonaan, laakiin imikaba waa lasii shaaciyey. Hogaamiyaha ruuxiga Manchester City iyo weliba garoonka Etihad Stadium, macalimo Pep Guardiola ayaa calaamadeysatay xulka qaranka Brazil ka oo ay aragto bedelka Tite. Waxay sheegeen inay yihiin kuwa markaasi ku cadcad inay macalinka ay la soo wareegaan, sababtuna waxay ku sheegeen in uu yahay macalin taatikadiisa aada u wacan tahay. Warar lagu kalsoonaan karo ee kasoo baxay xiriirka kubadda cagta xulka qaranka Brazil ayaa lagu sheegay in uu qalmo booska macalinka iminka hogaamiyaha kooxda ka dhisan Ingiriiska ee Manchester City, Pep Guardiola. Pep Guardiola ayaa lagu xasuustay inuu ah hogaamiyaha markaasi kooxo badan oo Yurub ka dhisan, haba ugu magac waaweynaadaan kooxaha Bayern Munchen iyo weliba kooxda Catalan ka ciyaarta ee Barcelona, iyo iminka uu ku sugan yahay Ingiriiska, gaar ahaana kooxda kubadda cagta Manchester City.